Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida xiisadda gobolka Salal oo hadda cirka siskii shareertay, jabhado badan oo halkaasi laga sameeyey, iyadoo oo hadda farageli weyn ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, oo hub iyo ciidan badan ku soo guraya dhinaca iyo deegaankaasi gobolka, deegaanada ku yaala gobolkaasi Salal. Magaalada Saylac ayaa hadda ay qoondaysteen oo ay calaamadsadeen in ay la wareegaan nimankii Daarood oo markaasi Itoobiya dhabarka ku sita. Mustafa Cagjar ayaana hadda la sheegay inuu horboodayo ciidamada markaasi hadda uu wataan nimanka magaca beesha Ciise sheeganaya, kuwaasi oo sheegay in awowgoogii 55aad uu ku aasan yahay ama ugaaskoodii tobnaad dhowr iyo tobnaad uu ku aasan yahay Saylac, cid ka kaxayn kartaana aanu jirin. Ilaa iyo hadda waxay sheeganayaan deegaanada ku yaala Ceel Sheekh, Berbere sokadeeda ayay hadda calaamadsadeen oo markaasi ay dhagaxa ama tusmada ay dhigteen. Somaliland haddaba maxaa u yaala? Ciise oo keliyata maaha. Waxaa la sheegay dowladdii dhammayd ee Itoobiya ee dowladdii federaalka ee dhammayd hadda waxa isku soo eekeysisay gebigoodiiba oo yidhaahdeen waxa aanu nahay dhammaantayo Ciise. Ninkii Abi ayaa la sheegay hadda inuu Mustafa Cagjar u adeegayo. Hore ayaa markii hore nimankii odhan jiray Soomaali baa la waxyeeleeyey iyo shan Soomaali wax ka sheekeyn jiray markii MOU ay Somaliland ay kala saxdeen Etoobiya, Muuse Bixi iyo markaasi dowladda federaalka Etoobiya, nimankii weerka cas xidhan jiray ee odhan jiray Soomaalida waa dhibaato loo geystay, hadda iyagiibaa wax Etoobiya xambaarsan oo Saylac u raadinaya. Waxaana hadda markaasi ninkii Mustafa Cagjar ugu adeegaya danaha Etoobiya oo dhan. Waxa uu markaa adeegsanayaa nimankii Ciise iyo nimankii Daarood ayaa isa soo raacay. Waxaana hadda la sheegay nimanka iskala qaybiyey nabadoonka qaarna iska dhigayaan ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ayaa waxa uu yahay mid u adeegaya danaha Mustafa Cagjar. Saylac sidii ay ku qabsan lahaayeen ayay wadaan. Waxaana hadda la sheegaya in waan waan iyo nabad raadin aanu Somaliland u joodin ee uu faash u joogo iyo markaasi milyan kale ka dardara baa layidhi. Eedeymahaasi ayaa isagana hadda loo jeedinaya. Dhinaca kale waxa ay beeshii Gadarbuusi iyaduna hadda ay isku habar wacatay, waxaanay ballan ku qaadeen in ay sutida u qabanayaan markaasi nimanka Ciise ee sheeganaya duleedka Boorama ilaa iyo Berbere sokadeeda, dhammaan gobolladii iyo deegaanadii ay degayeen Samaroon oo dhan Ciise ayaa tusmaystay oo yidhi annagaa la wareegayna. Jabhado hubaysan oo daba Gadarbuusi hadda ay samaynayaan beelaha kala duwan ama jilibyada kala duwan ayaan iyagana eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Maraykanku waday oo iyadana hadda wax weyn layska weydiinayo. Somaliland oo u yeedhatay safiirkii Maraykanka u fadhiyey Somaliland ee markaasi Washington joogay, ninkii la odhanayay Bashiir Goth, ayaa hadda Hargeysa ku sugan. Waxaana hadda uu si weyn ugu mahad celiyey Ted Cruz dadaalku ku jira aqoonsi raadinta. Haddaba Bashiir Goth waa maxay sababta loogu yeedhay ee Hargeysa ugu sugan yahay? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa Jabuuti oo markaasi hadda iyaduna dhinaceeda ka rabta in ay qabsato Saylac iyo jabhadahan Ciise dabada ka wada barhkood. Ololaha haddaba hadda dhammaan baddii Saylac oo qolo waliba ay doonayso, waraabo waa halay bay yidhaahdeen, sidii ay u qabsan lahaayeen. Xukuumaddii Somaliland iyada maxaa hadda difaac iyo dadaal ugu jira? Waxaa lagu eedeynayaa xukuumadda iyadana dhinaceeda in ay markaasi ka gaabisay oo ay dan mooday inay Garaar Kulmiye u yeelato. Waa waxa la yidhi eelka kii dhigay u yeedhatoy ama moogta ergowdiratoydii kale ayay noqotay baa layidhi xukuumaddu. Taasi ayaa lagu eedeynaya, waayo ninka Mustafa Cagjar ee danaha Etoobiya u adeegaya ee Saylac inuu qabsado doonayo ayuu gacanyarihiisii xagga dhaqanka ah oo Cadde gudihiisii buu yahay baa layidhi. Sida Suldaan Cadde Gude markaasi xukuumadda ugu adeego ayaa lagu eedeynayaa inuu Garaad Kulmiyana inuu Cagjar ugu adeego. Haddaba xaaladda Awdal ayaa Selel ayaa hadda markaasi waxay tahay mid midida laysku sifaysanayo oo dagaalkii ugu xooganaa abid oo halkaasi inuu ka dhaco la filayo. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Hagaagan ku bilowna barnaamijka. Xiisadda iyo xaaladda ka jirta markaasi galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Salal iyo Awdal ayaa hadda karkaraysa oo markaasi furka ina tuurto la sugaya. Waxaana hadda dagaalka ka qaybgalaya Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Jiniiska. Waxaasi oo dhammi waxay hadda midida usoo sifaysanayaan oo ay rabaan inay qolo waliba ay qaadato bad Badda iyo markaasi goobta istaraatiijiga ee Baabilmandab albaabka laga galo waa Saylac ee Somaliland ah, buqcadda ugu istaraatiijisiyan uguna muhiimada badan. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan Somaliland in iyadu dowladihii kala dambeeyey xitaa soo maray ay ka gaabiyeen in ay markaasi muhiimadda saaraan Saylac, intaana Jabuuti ay tudhayeen. In loo tudhana may ahayn baa layidhi gebi hore in ay markaasi Baabulmandab qabsato oo ay Somaliland Saylac dhisato oo halkaasi ay markaasi focuska saarto xaggii DP Worldka Berbere laga siinayey in Saylac laga siiyey hayd baa laleeyahay. Xilligaasi waxa aynu noqon lahayn dadka badda cas ka arrimiya ee wax laga weydiiyo, laakiinse Jabuuti baa walaalaheena iyo Jabuuti baa laga qaxayaa darteed baa looga soo fogaaday baa layidhi, oo markaasi Berbere wax looga dhigay. Haddii ay reer Somaliland markaasi u naxariisteen ina Geelle, isaga umuu naxariisan. Tan iyo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, ee dhowr iyo 20 sano ka hor ilaa iyo hadda waxa ina Geelle ku howlan yahay sidii uu birta uga asli lahaa ee mar uu markaasi isku dhaafi lahaa una burburin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gebi ahaanba dekedeedana albaabada loogu xidhi lahaa. Isaga haddii loo daneeyey, isaga ina Geelle weeyaan, isagu uma danaynayo Somaliland. Waxau doonayaa albaab walba in laga soo xidho. Jabhadaha iyo qalalaasaha hadda ka socda Saylacna isaga ayaa lambar one ka ah baa layidhi. Laakiinse dadka siyaasadda had iyo jeer qaadaa dhigaa waxa ay sheegayaan in eelkaasi iyo balaayada halkaa uu ka wadaa isaga albaabkiisa uga geli doonto oo markaasi kursigiisa uu seegi doono, jabhadaha halkaasi ka sameeyana ay noqon doonaan qaar aakhirka isaga galaafta. Laakiinse taa maxaa lagu gaadhay? Waa goob markaasi Somaliland iyadana ay dhibkii ugu weyneed gaadhay. Nimankii Ciise waxay sheeganayaan ilaa iyo Berbere agteeda inay leeyihiin ilaa Ceelsheekh, isballaadhintani Lughaya iyo marka xeebaha ilaa iyo Ceelsheekh, Bulxaar, waxaasoo dhan ay sheeganayaan. Waxaa jirta markaasi inaanay beesha Ciise keligeed ahayn, waa lasoo fuulay, dushana laga saaran yahay, hoostana waa laga riixayaa. Waxaana hadda qaramada dabada ka riixaya kow ka ah Etoobiya iyo Turkiga oo ku dhex jira isaguna. Labadan qolo ee haddaba isku birta isku lisanaysa laftarkooda waxaa farageli ku haya isla Turkiga uun. Bal Turkigu gameku ciyaaraya, dhinacna wuxuu markaasi dabada ka wada canaasiirtii Awdal State, waa kay Nimcaan Hilaac iyo moogta dee Suldaan Wabar iyo watay iyo kooxahoogii Awdal State la baxay, kuwaasi dabadu ka riixaya. Dhinacan kalena kooxahan kale ee Etoobiya wadatee Ciisaha iyo wax sheeganayana dabadu ka riixaya. Labada qoloba hubkuu siinaya waarya, wuxuu doonayaa inay gamis ka dhigaan, kadibna isagu Saylac qaato oo yidhaha dekedan halkaa ka dhisaya. Isagoo waa walaalkeenii muslimkaa baa la leeyahay, filinkaa yar buu ku gabanaya, waana mujrim weyn oo waxaa dhan ka wada daran, xitaa gaalada ka daran, oo isagu yaqaano oo shilinku halkuu ku jiro, oon islaamiyo iyo walaaltinimo toona aan garanayn ayaa lagu eedeeyaa nimankaa Turkigu inay sidaas yihiin. Oo si dadka u kuurgalay og siyaasadda Turkiga ee xitaa kusoo dhex dhaqmay waxay og yihiin inuu shilinku yaqaano ee aanu dana kale ka shaqaynin. Haddaba dhinaca kale, nimankan markaas iminka beelahan kacsan ee Gadabusiye Ciise isku hanjabaya, dagaalku saacad walba iyo minid walba uu qarxi karaa. Waxaad arkaysa iyo jifo jifo laisku hubaynayo. Iminka beelihii Gadabuursi, iminka Bahabara Muuse, Bahabara Bokor, qoloba waxaan ku yidhi hubkeedii bay soo bandhigaysaayo. Yacni nimanka Gadabuursiyo dee kuwa xeebta jooga weliba oo aad u aqaana inay dagaalyahanin yihiin, laftirkoogu jabhadahooga way hubeeyeen. Hubkuna awalba wuu iskaga soo qulquli jiray, laakiin imikana waxa farta lagu godayaa inuu xitaa Turkigu ku shuqul leeyahay. Horena Yaman buu ka soo geli jiro, waan ogaa, Lugaayo iyo dhulkaasuu ka soo geli jiray. Iminkana ma garatay way sii hubaysan yihiin. Marka si kasta haatee xukuumaddii Somalilandna waxaa la eegay, waxay kolba qolo ayuunbay saa u eegaysaa baa lagu leeyahay, oo sidii maalintii hore baa u tiri Ciisena wuu saxsan yahay, Gadabuursi wuu saxsan yahay. Marka waa hawshiina wata, hawshaada wado ayuunbaa meesha ka dhacday baa lagu leeyahay. Oo xukuumadda waxay leedahay labadiina qolo adna waa saxsantay, adna waa saxsantay, dee hawshiina wata. Laakiinse dee ma garatay arrinta waxaa in moogtahay tallaabo adag laga qaado kuwa dabada ka wada iyo moogtahay oo indho dheer loo yeesho oo sirdoonka la xoojiyo ayaa lagula talinayaa xukuumadda Somaliland, oo ay markaa wadamadan fariin gelinta ku haya gudihii Somaliland ka dhex dagaalamaya, dee iyadana ay jabhada ku furtay gudahooda ka dhex dagaalanto oo ay toos markaasi faragelin ugu samaysa looga baahan yahay baa layidhi, oo aanay gacmuhun laabanan oonay indhahaasun ka daawanin. Taasi bay dadka militariga ku takhasusay ay markaasi usoo marinayaan warbaahinta, oo talooyin badan ayaa jira oo hadda loo soo jeedinaya xukuumadda. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.